Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somaliland oo kalsoonidii kala laabtay dhammaanba ergooyinkii u kala dab qaadayay iyaga iyo xukuumadda Muuse Biixi, kuna hanjabay inay garab istaagi doonaan jamhadaha kasoo horjeeda xukuumadda ee ka dilaacay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in dekadda Garacad ee gobolka Mudug ay tahay mid ka dhaxaysa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, kuna eedaysay maamulka Puntland inuu ku dhisay dekadaasi hanti qaran oo uu si qalad ah u iibiyey maamulkaasi. Guddoomiyaha dhowaan la doortay ee golaha wakiilada Somaliland Faratoon oo bilaabay isku daye uu dib ugu soo celinayo dhammaanba siyaasiyiintii reer Sool ee ka tegay xukuumadda Muuse Biixi. Booliiska dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay in faa'iidooyin waaweyn ay ku jiraan heshiis diblomaasiyadeed oo dhex mara Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Qodobada iyo wixii kale ee nagu siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu qaadanayaa arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Mucaaridka Somaliland ayaa kalsoonidii kala laabtay dhammaanba ergooyinkii u kala dab qaadayay iyaga iyo xukuumadda Muuse Biixi si loo damiyo xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee xilligani ka taagan waddanka. Waxaana la filayaa in xisbiyada mucaaridku ay la hadlaan warbaahinta maalmaha fooda inagu soo hayaha, islamarkaana ay caddeeyaan go-aankooda cusub kadib markii Muuse Biixi uu diiday inuu kasoo dabco halkii hore, isagoo ka hadlayay magaalada Burco oo lagu qabtay shirweynaha xisbiga Kulmiye. Xisbiyada mucaaridka ayaa horay kalsoonida u siiyey ergooyinka dhexdhexaadinta oo iskugu jiray madax dhaqameedka Somaliland iyo xubno ka tirsan golayaasha baarlamanka, kuwaasoo tafaha u xaytay in ay qaboojiyaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee xilligani ka aloosan dalka. Haddase waxay si cad ugu sheegeen ergooyinka madaxa dhaqameedka inay si toosaha u hubayn doonaan jamhadaha ka dilaacay deegaanada Somaliland ee kasoo horjeedaha xukuumadda, kadib markii dagaalka uu isagu cilaamiyey sida ay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ayaa sidoo kale kulamo dheeraada oo isdabajoog ah waxay ka bilaabeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay u mideeyaan go-aankooda kama dambaysta ee ay ku wajahayaan xukuumadda Muuse Biixi, kadib markii uu ku adkaystay meeshiisii hore madaxweyne Muuse Biixi oo hadal ka jeedinayay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo lagu qabtay magaalada Burco. Xisbiyada mucaaridka ayaa horay u sheegay inay dowlad cusub ku dhawaaqayaan, islamarkaana shir la iskugu keenayo dhammaanba beelaha Somaliland si looga arrinsado badbaadinta dalka iyo in laga qabto Muuse Biixi lana dhigo doorashooyinka madaxtooyada oo jeer dhaafay xilligii loogu talagalay. Go-aanka mucaaridka ee ay kalsoonida ugala laabteen dhammaanba ergooyinkii dhexdhexaadinta ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee wakhtigani ka taagan Somaliland, waxaana shuruudda kaliya ee ay ku xidheen in ay kalsoonida siiyaan ergooyinka ay ka dhigeen in lagu dhawaaqo qabashada doorashooyinka madaxtooyada Somaliland iyadoo aan laga soo hormarinin tan ururada siyaasadda sida ay hadda raadinayso xukuumadda. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed Mudane Axmed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ayaa kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo si gaara u taabanaya maamulka Puntland. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa si gaar ah uga hadlay shirkiisa jaraa'id arrimo ku saabsan hagaajinta maamulka guud ee dowladda, hubinta waafaqsanaanta shuruucda Soomaaliya ee dhammaan heshiisyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo shirikadaha shisheeye, fulinta talooyinka hantidhowrista ah ee ku soo baxay warbixinta hantidhowrka ee sanad maaliyadeed ka dhammaaday 2022. Ugu horeyntiiba, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray awaamiir ku socotaha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, isaga oo faray inay u hoggaansamaan shuruucda u taalla dalka ee ilaalinta hantida guud ee ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Hay-adaha aan dowliga ahayn ee fuliya mashaariicda mid horumarineed iyo mid bini-aadanimoba, lagana maalgeliyo lacagta dowladda ayna ku jirto lacagta deeqbixiyaasha, waxaa mas-uuliyadda lagula xisaabtamayaa sargaalka idman ee hay-addaasi. Dhammaan heshiisyada deeqaha hay-adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adaha ganacsiga ee dowladda waa in laga diiwaan geliyaa xafiisyada hantidhowraha guud ee qaranka ee heer federaal iyo heer xafiiska hantidhowrka ee dowlad goboleedka, ayuu yidhi Guutaale. Hantidhowraha guud ee qaranka oo sii watay shirkiisa jaraa'id ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland uu iibiyey laba xero oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku lahaayeen gobolka Mudug, islamarkaana waxa uu tilmaamay in lagu iibiyey lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo lagu daray dhismaha dekadda Garacad ee gobolka Mudug. Hanti dhowraha guud ee qaranku waxa uu tilmaamay in dekadda Garacad asalka maalgelinteeda ay qeyb ka ahayd dakhli ka soo baxay xeryo ka mid ah kuwii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku yiilay, sida xerada Kabidda iyo xera Siinay, oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibiyey lacaga ku dhow 20 milyan oo dollarka Maraykanka, kadibna ku daray maalgelinta mashruuca dhismaha dekadda Garacad ee gobolka Mudug. Axmed Ciise Guutaale, hantidhowrka guud ee qaranka, ayaa xusay in hantidaasi ay tahay hanti guud oo ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama ay xeryahaasi ka mid ahaayeen hantida dowladii dhexe ee burburtay. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantida dowladii dhexe ka horqaadashada dowladda federaalka, sidaasoo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Hanti dhowraha guud ee qaranku waxa uu carabaabay in maadaama dhaqaalihii lagu iibiyey xeryahaasi lagu daray mashruuca dhismaha dekadda Garacad, taasi ay la micno tahay in dekadda Garacad ay u badashay hanti ka dhaxaysa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu kaloo intaasi raaciyey dhammaanba hantida noocaasi ah ee dowladda federaalka oo maantay laba heer ka dhaxashay dowladdii hore waa hanti guud oo u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda hadda jirta ee Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo horay ay Puntland xarigga uga jartay dekadda Garacad ee gobolka Mudug oo laga hirgeliyey xeebaha gobolkaasi, waxaana ka qayb galay xarig furkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan ilaa iyo hadda kama jawaabin Puntland hadalka kasoo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ah in dekadda Garacad ay ka mid noqotay hantida ka dhaxaysa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhaqaalihii laga bixiyey xeryaha ciidamada xoogga dalka lagu daray mashruuca dhismaha ee dekadaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa dalka Turkiga ugu baxay safar hadalhayn badan dhaliyey, kaasoo ay ku kulmayaan guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo colaada gobolka Sool darteed uga tegay xilkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Uu Istanbul u tegay si uu ula kulmo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee iskaga baxay Somaliland iskana casilay xilkaasi, Cabdirasaaq Khaliif, oo lagu wado in maalinta Jimcaha ah isna uu tago dalka Turkiga. Xogta ayaa intaa ku daraysa in Madaxweyne Muuse Biixi uu u diray guddoomiye Yaasiin Faratoon inuu kusoo qanciyo Cabdirasaaq Khaliif inuu iskaga baxo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, dibna ugu soo laabto Somaliland, kalana shaqeeya xukuumadda sidii Laascaanood xaalkeeda nabad loogu soo dabaali lahaa, loona joojin lahaa dagaalka 9-ka bilood ka socda, iyadoo ilawareedyo kalena ay iftiiminayaan in Cabdirasaaq Khaliif laftiisu uu guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon ku tashkiilin doono inuu dadkiisa iyo deegaankiisa soo raaco, lana mowqif noqdo dadka SSC Qaatumo. Masacadda ilaayo hadda kulankaa dhex mari doonaha labadani siyaasi ee marna isku adeerka ah marna isku deegaanka ah waxa ka soo bixi doona, waana kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif tan iyo wixii ka dambeeyey markii Cabdirasaaq Khaliif bishii Juun uu shaaciyey inuu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, iskagana baxay Somaliland oo uu la dareen yahay deegaankiisa oo dagaal adag waqtigani kula jira Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadda garaacaya albaab walba oo uu u arko in xal uu u noqon karo xiisadda magaalada Laascaanood oo hadda faraha kasii baxday, waxaana jira in sidoo kale marar badan uu isku dayay inuu qadka telefoonka kula xiriiro Garaad Jaamac Garaad Cali, balse intooda badan la sheegay inay u suuro geli kari waayeen. Si weyn ayaa kulankani isha loogu wada hayaa iyo waxa ka soo baxa. Laascaanood ayaa hadda waxaa ka socda dagaal 9 bilood jirsaday, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac dadweyne. Waxaana Madaxweyne Biixi dalalka caalamka, kuwa dariska ah iyo cid walba oo arrintani saameyn ku leba ku cadaadinaysaa in ciidamada militariga laga soo saaro magaalada Laascaanood si loo raadiyo xalka colaadaasi. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo shir jaraa'idda u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerar qaraxa ku bilowday iyo dagaal toosa oo Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa xusay in weerarkaasi ay Al-Shabaab u adeegsatay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayna ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda, balse waxa uu tilmaamay inay iska difaaceen ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa xasilinta ee booliis militaariyada. Afhayeen Doodisho ayaa xaqiijiyey in weerarkani lagu dilay laba askari laguna dhaawacay saddex kale oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray ee degmada Kaxda. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ahaa ciidanka halkaasi khawaarijta kula dagaalamay oo ka difaacay in ay gudaha usoo galaan xeradaasi, ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu kooban yahay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka, balse ay dhaawacyo fudud soo gaareen laba qof oo ay rasaastu ugu tagtay guryaha ay deganaayeen. Xaafadaha saldhigga u dhowaa ayaa dadkii shacabka ahaa guryahooda ay ugu tagtay rasaasta, sidaa daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ah dhaawaca fudud uu ka soo gaaray, sida uu sheegay afhayeenka booliiska. Sadiiq Doodisho oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhiftay in jab xooggan la gaarsiiyey xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday ayna jiiteen meydad iyo dhaawacyo. Ciidanka joogay saldhigga Kaxda waxay jab xooggan gaarsiiyeen khawaarijta oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana tagnay goobihii ay ku baxsadeen oo dhaawacyo iyo meydad ay ku jiiteen, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ujeeddada ay kooxda Al-Shabaab ka damacsanayd ayuu sidoo kale ku sheegay inay iskaga jeedinaysay culayska iyo cadaadiska kasoo food saaray howlgallada ka socda gobolada bartamaha dalka. Weerarkani ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee ka dhacaya gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyey qaraxii maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ifka Xalane, kaasoo lagu dilay shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Sida uu xaqiijiyey duqa Muqdisho. Sidani oo kale Al-Shabaab waxay horay ugu soo weerareen degmada Daynile oo ku taalaha koonaha magaalada, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Akhbaarta dibadda aan u gudbay, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in faa'iido weyn ay u leedahay danna ugu jirto in heshiis nabadeed iyo mid diblomaasiyadeedba uu dhex maro dowladaha Sacuudiga iyo Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale tilmaamay in dadaallo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah oo socda ay xukuumadda Washington dabada ka riixayso, islamarkaana muhiimadda ugu weyn ay tahay in heshiis iyo xiriir diblomaasiyadeed uu dhex maro labadani dal ee Bariga Dhexe. Sarkaalkani waxa uu intaa ku daray in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu bisha soo socotaha kulan la qaadan doono dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis marka uu kasoo qeyb galo shirka G20 oo la filayo inuu ka dhaco dalka Hindiya. Waxaana sarkaalkani uu xusay in loo baahan yahay in la qabto shaqo badan oo la xidhiidha sidii labada wadan la iskugu soo dhoweyn lahaa. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah, islamarkaana ay ku jiraan Sullivan, la taliyaha sare ee tamarta Biden, iyo madaxa siyaasadda Aqalka Cad ee Bariga Dhexe, ayaa dhowaan safaro badan ku tegay Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa shuruud ku xidhay xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara labada wadan, kaasoo ah madax bannaanin la siiyo Falastiin iyo in Israa'il ka tanaasusho faragelinta Falastiiniyiinta, dhulkoodana ay dib ugu soo celiso. Intaa waxaa dheer, waxaa la sheegay in Sacuudi Carabiya ay rabto Maraykanka kordhinta ballanqaadyada amniga iyo sidoo kale caawinta horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka Riyaad. Sacuudi Carabiya ayaa si cad u sheegtay inay horumarinayso barnaamijkeeda nucleyeerka, ayna door biday in Maraykanku gacan ka geysto horumarinta barnaamijkooda. Walow aanay xukuumadda Washington wax go-aana arrintaasi ka qaadan, haddana Israel ayaa shaacisay inay kasoo horjeedo tallaabadaasi ayna xumayn karto amniga Bariga Dhexe. Waxa uu caddeeyey in arrintani ay kaalmo ka raadsan doonaan. Waxa uu caddeeyey in arrintani ay kaalmo uga raadsan doonaan Shiinaha, Ruushka iyo Faransiiska. Go-aanka Sacuudiga ay ku xidhay xiriir wada shaqayn oo dhex mara Israel ayaa ku soo aadaya xilli Israa'iil ay wado inay dib u soo celiso xiriir diblomaasiyadeed oo ay la lahayd wadamada Khaliijka iyo Afrika, waxaana ilaa hadda labada dowladood ee Israa'iil iyo Sacuudigu isku fahmila ay yihiin qadiyadda Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.